Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Qisada muuqaalku waxay ku bilaabanaysaa Cali Jahani oo ku guulaystay tartanka legdinta dugsiga sare, haatanna arday ka ah jaamacad ku taala dalka Maraykanka. Intii uu ku jiray sannadaha kuliyadda, Cali wuxuu qolka seexashada ee kambaska la deganaa saaxiibkiis Ryan. Wuxuu ogaaday maalin in hooyadii ay aad u xanuunsan tahay, sidaas darteed waalidkiis waxay qorsheynayaan inay yimaadaan Maraykanka si hooyadii ay u hesho daaweyn ballaaran. Cali iyo Ryan labaduba waxay ka tirsan yihiin kooxda legdinta kuliyadda. Si kastaba ha ahaatee, tababaruhu wuxuu u muuqdaa mid aan jeclayn ka mid ahaanshaha Cali ee kooxda legdinka, sababtuna waa deeqda waxbarasho ee uu haysto. Tababaruhu wuxuu ku xujaynayaa inuu muujiyo qiimihiisa suu ugu sii jiro kooxdiisa legdinta kollejka. Cali wuxuu qorsheynayaa inuu waalidkii kula kulmo airportka diyaaradaha kadib dugsiga, waxaana weheliye saaxiibkii Baasha. Intii ay jidka ku jireen, Baasha iyo Cali si caadi ah ayay u wada hadlayaan. Ninku wuxuu sheegay Kristi oo ah Cali saaxiibtiis ee ay wada dhigtaan kollejka. Si kastaba ha ahaatee, Cali wuxuu sheegay inay ku kala tageen sababo la xiriira xarumaha oo kala duwan. Waxay yimaadeen airportka diyaaradaha, waxayna sugayaan waalidiintu inay yimaadaan, laakiin waalidiintii ma aysan iman. Shaqaalihii diyaaradda ayaa ugu dambeyntii soo degay. Kabtankiina wuxuu u yimid Cali suu uga warramo waalidkii iyo safarkoodii la baajiyey dhacdadii lagu dilay aabihiis. Koox shakhsiyaad ah ayaa ku qasbay waalidiinta Cali inay ka soo degaan diyaaradda markii ciidamada Iiraan ay ogaadeen inay si qarsoodi ah ubadkooda ugu wareejiyeen Maraykanka. Intaa kadib ayaa mid ka mid ah uu aabbihii ka toogtay madaxa. Kadib waxay wateen Cali hooyadiis. Cali wuu yaabay wuuna murugooday markuu ka war helay dhacdadaas foosha xun. Cali iyo Baasha ayaa ugu dambeyntii ka tegey garoonka diyaaradaha iyagoo wata boorsooyinka waalidka oo keliya. Waxay aadeen dhanka xafiiska socdaalka iyagoo rajaynaya inay ka caawiyaan hooyadii oo weli ku sugan Iiraan inay u soo duusho Maraykanka. Xafiisyada qalafsan ayaa keliya arrimaha sii adkaynaya. Intaa waxaa dheer, saraakiisha socdaalka ma damaanad qaadi karaan badqabka hooyadiis. Baasha wuxuu isku dayey inuu qanciyo Cali, isagoo xusaya qof yaqaana oo ka caawin kara xaaladda cakiran ee hooyadii. Wuxuu waday Cali suu ula kulansiiyo nin la yidhaahdo Mr V. Kadib markuu maqlay sheekadii Cali, Mr V wuxuu sheegay in hooyadii ay weli badbaadi karto, laakiin ay noqon doonto hawl adag. Taasina waxay keentay in haddii uu damco inuu badbaadiyo uu ka qaadi doono qiimo dhan $30,000. Cali wuu yaabay markuu ogaaday inta lacag ee uu u baahan yahay suu u badbaadiyo hooyadiis, wuxuuna ka baryey Mr V inuu joojiyo lacagaha fiiga, sababtoo ah ma awoodo. Mr V wuu diiday. Ugu dambeyntii wuxuu u fidiyey wax yar oo naxariis ah, isagoo xusay inuu soo celin karo lacagta caddaanka ah. Mr V wuxuu codsanayaa 15,000 oo horumaris ah iyo inuu bixiyo inta hartay markay hooyadii si nabad ah ku timaado Maraykanka. Cali wuu aqbalay shuruudaha isagoo aan haysan waddo kale. Markuu Cali ku soo laabtay guriga, wuxuu Ryan u sheegay dhacdadii naxdinta lahayd ee ku dhacday waalidkii. Maalintii xigtay, Cali wuxuu raadinayaa shaqo suu lacag u helo. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro loo shaqeeyo doonaya inuu qaato khatarta ah inuu shaqaalaysiiyo, sababtoo ah waa wiil ajnabi ah. Wuxuu ku qasbanaaday inuu iibiyo alaabta qaaliga ah ee ku jirta shandada hooyadii kadib markuu shaqo heli waayey. Intaa keliya kuma eka ee waxa kale oo uu iibinayaa gaarigiisa. Kadib markii la ururiyey dhammaan lacagtii iibka, waxaa la ogaaday in wadarta guud aanay weli gaarin $15,000, welina aanay jirin wax badan. Sidaa awgeed waxa uu ku qasban yahay si uun inuu lacag dheeraad ah u helo. Maalintii xigtay, intuu Cali tababar la qaadanayo kooxda legdinta kuliyadda, tababaruhu wuxuu ku xujaynayaa inuu la dagaalamo arday lagu magacaabo Jet. Mar haddii Jet uu sii wado cagajuglaynta, Cali wuu xanaaqay oo garaacay ilaa uu tababaruhu soo dhex galay. Jet ayaa mar kale weeraray iyadoo Cali iyo Ryan ay isku diyaarinayaan inay baxaan, iyagoo ku qaylinaya hadallo cunsuriyad ah oo ay ku xujaynayaan inuu la dagaalamo. Balse gabar magaceeda la yidhaahdo Heidi ayaa soo gashay oo difaacday Cali, iyadoo ku jeesjeesaysa Jet, kaasoo aakhirkii meesha ka tegey isagoo aan doonayn inay gabar bahdisho. Ryan iyo Heidi way is-yaqaanaan sababtoo ah Heidi waxay saaxiib la tahay Ryan saaxiibtiis Becky. Cali wuu uga mahadcelinayaa difaaciddeeda. Waxay weydiisatay Cali inay israacaan Jimcaha. Ryan wuxuu u xaqiijiyey Heidi in Cali uu ku farxi doono inuu la haasaabo ka hor intuusan Cali ka jawaabin. Cali wuu ka xanaaqay Ryan markay Heidi iyo saaxiibadeeda ay tageen, sababtoo ah waxa uu hadda u baahan yahay waa lacag ee ma aha haasaawe. Ryan wuxuu sheegay inuu hayo fikrad uu ku caawiyo inuu helo lacag dheeraad ah suu u badbaadiyo hooyadiis. Wuxuu Cali u kaxeeyey fiidkii goob dagaal oo qarsoon, halkaas oo uu ilaaliyo nin lagu magacaabo Macklin. Ryan wuxuu ahaan jiray dagaalyahan, laakiin wuxuu ka tegey noloshiisii dagaalyahannimada si uu xoogga u saaro waxbarashadiisa. Cali wuxuu u sheegay Macklin dhibaatada xun ee uu ku sugan yahay. Ninku wuxuu u sheegay in dagaalka feerta aanu la mid ahayn ciyaarta legdinta ee uu ka qayb qaatay. Ma jiraan xeerar ama garsoorayaal maamula inta uu socdo dagaalka feerta. Dagaalyahanka waxaa lagu dhawaaqi doonaa inuu guulaystay haddii qofka ka soo horjeeda uu dhaqaaqi waayo ama uu qirto guuldarada. Markuu maqlay sharaxaadda Macklin, Cali wuxuu oggolaaday inuu isu diiwaangeliyo dagaalyahan feerta ah, maadaama uu ninku soo bandhigay inuu siinayo $600 haddii uu guulaysto.
Macklin wuxuu ku amray Cali inuu isu diyaariyo dagaalka ugu horeeya, kaasoo dhici doona toddobaadka soo socda. Heidi ayaa aakhirkii Cali weydiisatay hasaawe muddo kadib, waxayna ku casuumaysaa ciyaarta barafka. Heidi waxay u muuqataa mid deggan markay la joogto Cali oo ay dhibaato haysato, kuna siibanaya barafka. Waxaa la joogaa waqtigii uu Cali geli lahaa dagaalkii ugu horeeyey ee feerta. Wuxuu aadayaa goobta dagaalka uu u qoondeeyey Macklin isagoo uu weheliyo Ryan. Wuxuu wajihi doonaa feeryahan adag dagaalkiisa ugu horeeya, wuxuuna marka hore u muuqdaa mid aan u adkaysan karin weerarada feeryahanka, maadaama uu weli la qabsanayo qaab dagaaleed oo xor ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu awoodayaa inuu wax ka bedelo oo uu ku guulaysto. Macklin wuxuu u kaxaynayaa suu ula kulmo Duug, kaasoo daaweynaya dagaalyahanada dhaawaca ah, isagoo u dhiibaya Cali lacagtii loo ballanqaaday. Kadib markuu arkay awoodda dagaalka ee Cali, Duug wuxuu u sheegay inuu awood u leeyahay inuu noqdo feeryahan weyn. Cali wuxuu sii wadayaa halganka uu ugu jiro guusha dagaalka feerta suu lacag u ururiyo, isagoo uu waqtiguna ku socdo. Mid ka mid ah ciyaarta feerka ayaa soo bixitaanka Ryan hal mar ka yaabisay Cali. Cali markuu weydiiyey sababta uu u go'aansaday inuu mar kale dagaalamo, Ryan wuxuu sheegay inuu u xiisay jawigii dagaalka. Taasoo keliya ma ah ee wuxuuna doonayaa inuu Cali ku caawiyo dhaqaalaha uu ku badbaadinayo hooyadii. Cali markuu tan maqlay aad buu u ooyey maadaama Ryan uu si dhab ah u daneeyo. Cali wuxuu ku laabtay Duug si loo dabiibo dhaawiciisa, kaasoo mar kale kula taliyey inuu aad u dadaalo suu u noqdo feeryahan weyn. Cali wuxuu Ryan ka waraystay wax ku saabsan Duug intii uu guriga u sii socday. Ryan wuxuu sharaxayaa in waagii hore Duug uu ahaan jiray feeryahan weyn goobta Macklin. Si kastaba ha ahaatee, dhaawac culus oo soo gaaray awgeed wuxuu ku qasbanaaday inuu shaqada ka fadhiisto. Cali iyo Ryan waxay sii wadayaan guusha iyagoo tababaranaya in badan. Markuu Cali u diyaar garoobo inuu qaato lacagtii uu ku guulaystay, Duug wuxuu maqlayaa sheeko dhex martay Cali iyo Macklin. Cali wuxuu sheegay in lacagta uu ku guulaystay uu u adeegsado inuu ku bixiyo kharashka caafimaadka ee hooyadii. Isla markiiba wuxuu ururiyey $15,000, wuxuuna isla markiiba ku wareejiyey Mr V lacagtii horumariska ahayd. Maalmo kadib, Cali wuxuu u yimid Heidi oo ku sugan jaamacadda, taasoo weydiisatay inay u baxaan haasaawe kale, markanna waxaa raaci doona Ryan iyo Becky. Cali si degdeg ah ayuu u aqbalay isagoo ka meermeerin. Marka xigta, Cali wuxuu wajahay dagaalyahan khatar ah oo la yidhaahdo Tank. Duug wuxuu siinayaa Cali talooyin ka hor dagaalka, isagoo u sheegay inuu Tank ka daciifsan yahay dhanka garabka midig. Inkastoo Cali markii ugu horreysay uu la halgamay inuu la dagaalamo ninka weyn, haddana wuu awooday inuu sidaas sameeyo kadib markuu raacay talooyinkii uu Duug siiyey. Maadaama Cali uu sii wado guulaysiga, xataa ka adkaaday dagaalyahanada halista ah sida Tank, Macklin wuxuu ku martiqaadayaa inuu ka qayb qaato dagaalo heer sare ah, halkaas oo uu heli doono lacag aad u badan haddii uu ku guulaysto. Ryan wuxuu Cali kula taliyey inuusan aqbalin dalabka Macklin, maadaama dagaalku uu noqon doono mid aad uga khatar badan midkan, rajada guushuna ay aad u yar tahay. Iyadoo Cali iyo Ryan ay isu diyaarinayaan inay haasaawe u raacaan Heidi iyo Becky, ayaa mid ka mid ah saaxiibada Mr V soo galay qolkooda, wuxuuna ka codsaday Cali inuu bannaanka kula hadlo. Mr V ayaa Cali ku wargeliyey in Ciraaq ay qaaday weerar ballaaran, taasoo xaaladda Iiraan ka dhigtay mid aad u khatar badan. Taasina waxay keentay inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu ololeeyo in hooyadii loo soo gurmado ka hor intaanay xaaladda ka sii darin. Calina uu ku qanciyo inuu iska bixiyo deyntii lagu lahaa si uu dhaqso ugu soo samata bixiyo hooyadii. Cali aad buu u doonayaa inuu go'aansado, wuuna aqbalay dalabka Macklin suu uga dagaalamo heerka sare. Wuxuu si toos ah ugu degdegayaa Macklin isagoon ka fikirin suu isu diiwaangeliyo. Laakiin marka hore Macklin waxa uu Cali weydiistay lacag dhan 7,500 oo isdiiwaangelin ah, iyadoo ay suurtagal tahay in la siiyo $37,500 haddii uu dagaalka ku guulaysto. Heidi aad ayay uga niyad jabtay in Cali uusan soo xaadirin haasaawaha. Dhanka kale, Ryan wuxuu arkay Cali oo sariirta ku jiifa subaxdii xigtay, isagoo habeenkii waqti la qaatay Macklin. Cali ayaa u sheegay Ryan in lagu qasbay inuu aqbalo dalabka Macklin maadaama xaaladda Iiraan ay ka sii dartay ilaa uu u baahday lacag aad u badan. Inkastoo Ryan uu ku dhiirigeliyey inuu ka baxo dagaalka, Cali wuu diiday maadaama uu u baahan yahay lacagta uusan waqti badanna haysan. Wuxuu si degdeg ah u diyaarinayaa dhaqaalihii uu u baahan lahaa suu ugu bixiyo diiwaangelinta. Dagaalka ka hor wuxuu la kulmay Duug, kaasoo ku wargeliyey inuu u diyaariyey Macklin suu ugu tartamo qaab dagaal oo ka baxsan awooddiisa. Si kastaba ha ahaatee, Macklin ayaa si dhaqso ah isaga indhatiray dhammaan welwelka Cali, isagoo u sheegay inuusan u baahnayn inuu ka fikiro hadalkii Duug uu u sheegay, isagoo ku booriyey inuu diiradda saaro ku guulaysiga dagaalka. Cali si degdeg ah ayuu u wareejiyey lacagta. Dagaalkan, Cali wuxuu wajihi doonaa Baas oo ku takhasusay fanka dagaalka Muay Thai. Cali wuxuu u muuqdaa mid aan la filayn, taas oo ay ugu wacan tahay waayo aragnimadiisa dagaal iyo aqoonta fanka dagaalka. Kadib markuu la kulmay weerar ba'an oo kaga yimid Baas oo isla markiiba ka adkaaday isagoo aan dadaal badan samayn, Cali wuxuu ku qasbanaaday inuu qirto guuldarrada.
Ryan wuxuu isku dayey inuu garaaco Macklin isagoo ka caraysan dabinka qorshaysan ee Cali loo dhigay. Si kastaba ha ahaatee, Macklin wuxuu farayaa shaqaalihiisa inay dilaan Ryan. Waxyar kadib Duug ayaa yimid si uu u badbaadiyo Ryan iyo Cali. Ryan ayaa loo qaaday isbitaalka, dhaawiciisa aad buu u daran yahay. Cali wuxuu u ordayaa isbitaalka si uu u fiiriyo Ryan, isagoo ogaaday inuu si xun u dhaawacmay intuu isdifaacayay. Cali wuu ka cudur daartay, wuxuuna qirtay dhammaan khaladaadkiisa. Markuu ka soo baxayay isbitaalka waxaa ka hor yimid Heidi, taasoo xanaaq kula duldhacday. Wuxuu rumaysan yahay in noloshiisa ay baaba'day maadaama uu khiyaameeyey Macklin. Sidaas darteed wuxuu si lama filaan ah u go'aansaday inuu dilo isaga suu u soo ceshado lacagtiisa. Si degdeg ah ayuu u xaday qoriga toogashada oo u dhaqaaqay dhanka Macklin. Intuu dhexda marayo, Duug ayaa hor joogsaday Cali oo si fiican u yaqaana qorshihiisa. Duug wuxuu Cali ku dhahayaa erayo xikmad leh, isagoo u sheegaya inuusan nafsadiisa khatar gelin, isagoo ku kacaya fal degdeg ah oo uu ka shalayn doono inta ka harsan noloshiisa. Cali ayuu markaa ku casuumay gurigiisa. Maalintii xigtay Duug wuxuu u sheegay Cali inuu isaguna yahay dagaalyahan hore, kaasoo uu khiyaameeyey Macklin. Noloshiisa way burburtay wixii intaa ka dambeeyey, mana awoodin inuu ku laabto goobta dagaalka. Cali wuxuu ka baryayaa inuu u tababaro suu u noqdo halgamaa adag oo uu u badbaadiyo hooyadiis. Duug wuxuu aqbalay inuu islamarkiiba caawiyo, maadaama uu rabo inuu ka arguto khiyaanada Macklin ee uu ku riday. Cali wuxuu ku qaadanayaa maalin walba isagoo aad u dadaalaya. Ma aha oo keliya tababarka Cali in jir ahaan xoog yeesho, laakiin Duug waxa kale oo uu barayaa xeelado wax lagu xiro oo halis ah, laga soo bilaabo taariikhdiisa legdinta. Dhowr maalmood kadib Duug wuxuu u soo dhowaaday Macklin isagoo ujeedadiisu ay tahay inuu Baas kula dagaalamo Cali. Duug wuxuu xitaa diyaar u yahay inuu dhigto $10,000 keliya suu Macklin u oggolaado codsigiisa, runtiina ugu dambeyntii wuu aqbalayaa. Dhinaca kale, Cali wuxuu taleefan ka helay Mr V, kaasoo u sheegay in hooyadii ay hadda bid qabto, balse kula taliyey inuu sida ugu dhaqsaha badan u bixiyo lacagta deynta lagu leeyahay, sababtoo ah caafimaadka hooyadii ayaa kasii daray. Wuxuu kula kulmay Heidi kuleejka ka hor dagaalka, wuxuuna doonayaa inuu raaligelin ka bixiyo wixii dhacay. Si lama filaan ah, Heidi lafteedu way cafisay Cali, iyadoo ogaatay xaaladda adag ee uu ku jiray, waxaana u sheegay Ryan. Aakhirkii way heshiinayaan. Hadda waa waqtigii Cali uu wajihi lahaa Baas. Dagaalkan Cali wuxuu weerar ku bilaabayaa Baas, laakiin gebi ahaanba kama adkaan karo. Baas si sahal ah ayuu mar kale Cali u garaacayaa, kaasoo miyirkiisu soo noqday markuu soo xasuusto dhiirigelinta hooyadii. Cali wuxuu ugu dambeyntii ka adkaaday Baas isagoo isticmaalaya farsamada xiradda ee halista ah ee uu baray Duug, isagoo gelinaya dhammaan awooddiisa. Kadib markuu ku guulaysto dagaalka iyo lacagta, Cali wuxuu ku sugayaa hooyadiis inay timaado garoonka diyaaradaha. Hooyadiis ayaa la arkayaa iyadoo kasoo degaysa diyaaradda, waxayna labadooduba isugu duubsameen si adag kadib markay kala maqnaayeen muddo dheer. Muuqaalkalkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.